Michael markuu imaado waxay u sheegayaan inay qabteen lacagtan iyo dembiilayaashan, kadib waxay bilaabaan inay sawiro la galaan. Michaelna markuu damco inuu soo baxo, waxaa soo wacaysa Mega, waxayna u sheegaysaa ciidamada badda inay qabteen lacag been abuur ah. Assalaamu calaykum, soo dhawaada bilowga filimkeena. Waxaan arkaynaa Mansuur iyo Sani oo qorsheynayaan qaabkay kusoo gelin lahaayeen magaalada lacagtooda cusub. Sani wuxuu u sheegayaa Mansuur inay soo marin beriga ay soo maraan badda, maadaama booliska ay dhaqdhaqaaqeena la socdaan. Mansuurna wuxuu weydiinayaa Jitu Kaka, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma ku raacsan tahay fikradda Sani?" Jitu Kakana wuxuu ku dhahayaa, "Haa, waa fikrad shaqaynaysa fikraddiisa." Mansuurna ugu dambeyntii waa uu ogolaanayaa fikradda uu Sani keenay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Bilaal oo warbixin siinayo Michael, wuxuuna u sheegayaa meelaha uu soo mariyo Mansuur lacagaha markuu magaalada soo gelinayo. Bilaalna wuxuu Michael u sheegayaa lacagta uu Mansuur magaalada soo gelin doono inay tahay 120,000 oo karoor. Wuxuuna ku dhahayaa qaab badan ayuu magaalada usoo gelinayaa, meelo kala duwan ayuuna kasoo gelinayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mega iyo Sani oo meel maqaaxid ka wada cuntaynayaan. Megana ma ogo inuu Sani dabagal ku hayo. Iyagoo meesha fadhiyaan ayaa Mega fariin usoo dhacayso, taasoo lagu dhahayo inay saldhigga iska soo xaadiriso, weliba si dhaqsada badan. Sanina fariin walba kusoo dhacdo moobeelka Mega waa uu la socdaa. Iyagoo meesha waqti ku wada qaadanayan ayaa hal mar imaanayso Sani saaxiibtiisa hore Ananiya, waxayna ku arkaysaa Sani oo Mega la fadhiyo. Ananiyana waxaan arkaynaa inay Mega ka maseertay, waxayna ka qasaysaa sheekadooda, kadib waa ay kasoo tegaysaa. Maalinka xigta waxaan arkaynaa Michael oo u sharaxaya tiimkiisa inuu Mansuur qorsheynayo inuu soo geliyo lacago dhan 120,000 oo karoor oo lacaga been abuur ah. Wuxuuna ku dhahayaa lacagahaas intaysan waddanka soo gelin waa inaan gacanta ku dhignaa. Megana waxay ku qaylinaysaa, warbixinta mid lagu kalsoonaan karo may tahay? Michaelna wuxuu ku dhahayaa, haa, weliba 100% waan hubaa warbixintan inay tahay mid sax ah. Michaelna wuxuu u sheegayaa Mega inay ku wargeliyaan ciidamada xuduudka joogaan oo dhan. Firuus iyo Jamaalna waxay qorsheynayaan lacagaha hore ay hayeen oo mashiinka soo qabanaya oo dhan inay kala dhoofiyaan si ay booliska ugu mashquuliyaan, halka Sanina uu weli dabagal ku hayo Mega si uu u ogaado qorshahooda xiga wuxuu yahay. Dhanka kale Michaelna wuxuu bilaabaa inuu booliska dhammaantooda ka wada aruuriyo moobiladooda si loo ogaanin operationkooda. Megana waxay ku dhahaysaa, sababta moobiladana looga qaadayo maxaa waaye? Michaelna wuxuu ku dhahayaa, mishinkan anigu ayuu qaas ii yahay, saas awgeeda qofna kuma kalsooni. Sanina wuxuu soo wacayaa Mansuur, wuxuuna u sheegayaa inuu plankiisa bedelay, wuxuuna ku dhahayaa lacagaha been abuurka oo mashiinka sheegayo dhan inay kala gudbiyaan. Mansuurna wuxuu ku amrayaa Jitu Kaka inuu ku dhaqaaqo mishinkaas. Booliskana waxay bilaabaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa magaalka oo dhan. Militarigana waxay qabanayaan gaariga ugu horreeyey, waxayna la soo xiriirayaan Michael, waxayna u sheegayaan inuu xerada imaado. Michael markuu imaado waxay u sheegayaan inay qabteen lacagtan iyo dembiilayaashan, kadib waxay bilaabaan inay sawiro la galaan. Michaelna markuu damco inuu soo baxo, waxaa soo wacaysa Mega, waxayna u sheegaysaa ciidamada badda inay qabteen lacag been abuur ah. Haddana waxaa laga soo wacayaa elaboorka, waxaana loo sheegayaa ciidamada elaboorka inay qabteen lacago been abuur ah. Mar kalena saldhigga ayaa laga soo wacayaa, waxaana loo sheegayaa booliska inay qabteen lacago been abuur ah. Kadib Michael wuxuu imaanayaa saldhigga booliiska, wuxuuna arkayaa goobaha laga soo qabtay lacagaha been abuurka. Michaelna wuxuu bilaabaya inuu fikiro, lacagaha kulli markii laisku daro waxay noqdeen 25.8 kun oo karoor. Kadib Mega ayuu ku dhahayaa, lacagtan qaad, waxaana ku fiirisaa mashiinka inuu sheegayo iyo in kale. Megana waa ay ku fiirinaysaa, mashiinkana wuxuu u sheegayaa lacagtan inay tahay lacag been abuur ah. Michaelna wuxuu ku dhahayaa, mar kale ku fiiri. Mar kale ayay ku fiirinaysaa, mashiinkana wuxuu u sheegayaa lacagta inay tahay lacag been abuur ah. Michaelna wuxuu bilaabayaa inuu fikiro, wuxuuna ku dhahayaa Mega, waxaan dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Wuxuuna ku dhahayaa lacagta Bilaalan ka qaadaya mashiinka waa uu sheegi waayey, lacagtan aan qabanina mashiinka waa uu sheegayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaan dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Sani iyo Firuus waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan dekadda si ay u iibsadaan doon ay ku qaadaan lacagta been abuurka. Sanina wuxuu bilaabaa inuu weydiiyo dadka meesha joogaan mid ka mid ah, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan doonayaa doon weyn. Ninkana wuxuu u sheegayaa inay jirto hal doon taasoo ninkiisa iib ku doonayo, wuxuuna ku nool yahay dalka Oman. Sani iyo Firuusna waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan dalka Oman si ay ula kulmaan ninka doonta iska leh. Markay meesha imaadaan waxayna bilaabayaan inay la gorgortamaan ninka si uu ugu iibiyo doontiisa. Ninkana wuxuu ku dhahayaa, waan ka baxay inaan doonta iska iibiyo, wuxuuna ku dhahayaa, haddaa u baahan tihiin waan idinka kiraynayaa. Sani iyo Firuusna waa ay ogolaanayaan in laga kireeyo doonta, maadaama ay hal maalin keliya doonayaan inay isticmaalaan. Kadib ninka wuxuu weydiinayaa Sani iyo Firuus inta ay doonayaan inay.
Doonta ku kireystaan. Firuusna wuxuu ku dhahayaa, waxaan ku kireysanaynaa doontaada 50,000 oo doolarka Maraykanka ah. Ninkana waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan idinkaga kireynayaa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Kadib Sani wuxuu ku dhahayaa Firuus, aamus, aniga ayaa la hadlaya. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaan idin siinaynaa 80,000 oo doolarka Maraykanka oo kaash ah. Iyagana waa ay ka ogolaanayaan, waxayna isku raacayaan 80,000 oo doolar. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jamaal oo u dhiiwaa Firuus lacagta lagu kireyn lahaa doonta. Maalinka xigta waxaan arkaynaa Sani iyo Firuus oo doonta saaran si ay u geeyaan lacagta ay wadaan dalka Indiya, halka Firuusna uu ku raaxaysanayo safarkooda, wuxuuna ku dhahayaa, in muddo ayaan sugaya safar noocan inaan galo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani oo muqaadaraad iska badiyey oo banaanka joogo, wuxuuna ka codsanayaa Firuus inuu caawiyo. Firuusna waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa, maxaa iskaaga badisay wax aadan xamili karin? Firuusna wuxuu bilaabayaa inuu sawiro iska qaado isagoo iska dhigaya sidii Titaniga camal, wuxuuna ku dhahayaa Sani, waqtiga ugu fiican aa nolosha ka soo martay waa inaa xasuus ka reebataa. Halka shaqaalaha doonta wadeyna ay kala baangareynayaan konteenarada lacagaha ku jiraan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Taal saaxiibtiisa oo Sani u yimaaday, waxayna siinaysaa kaniini muqaadaraad ah, waxayna u sheegaysaa inuu madaxa u dejinayo uuna dareemi doono farxad. Kadib waa ay kasoo tegaysaa. Sanina wuxuu bilaabaya inuu kaniiniga cabo, waxyar kadibna wuxuu bilaabaya inuu madaxa wareero, xitaa wax waa arki weynayaa, meel walbana waxay la noqonaysaa labo labo, halka Firuusna asagana dhankiisa qasar qaansan yahay. Maalinka xigta Sani ayaa lasoo wacaya, waxaana soo wacaya Jamaal, wuxuuna u sheegayaa inay boolis imaadeen dekadda, wuxuuna ku dhahayaa booliska baaritaan xooggan ayay hayaan, doonta waa inaa gadaal u celisaa, haddii kale booliska ayaa gacanta idinku dhigaayo. Sanina wuxuu u sheegayaa Taal inuu doonta celiyo, wuxuuna ku dhahayaa dekadda boolis ayaa joogaan, haddaan dekadda tagno booliska ayaa gacanta nagu dhigaayo. Taalna wuxuu u sheegayaa inaysan macquul ahayn doonta in la joojiyo, haddii la joojiyona ay qarqoomayso. Kadib Sani wuxuu ku dhahayaa, waa inaan dib u noqonaa haddii macquul ahayn in doonta la joojiyo. Taalna wuxuu ku dhahayaa Sani, qorshe ayaan hayaa haddaa igu raacaysid, wuxuuna ku dhahayaa qorshaha waxaa waaye doonta inaan wareejino, aanu u wareejino dhanka Bambay. Sanina waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa riski waaye, mana ogolaan karo doonta in loo wareejiyo magaalada Mumbai. Taalna wuxuu ku dhahayaa qorshe ayaan hayaa, qorshahaasna waa in konteenarada biyaha lagu qariyo. Sanina wuu ku raacayaa qorshaha. Kadib wuu soo baxayaa, wuxuuna soo kicinayaa Firuus. Kadib waa ay soo baxayaan, waxayna bilaabayaan konteenarada lacagta inay GPS ku xiraan si ay biyaha ugu qariyaan. Waxay bilaabayaan konteenarada inay biyaha ku qariyaan. Kadib Sani iyo Firuus waxay soo raacayaan dooman yaryar, halka doontana ay imaanayso xeebta. Michael iyo Shikarna waxay imaanayaan meesha ay doonta imaadeen si ay baaritaan ugu sameeyaan, halka Sani iyo Firuus iyo Jamaalna ay soo aadayaan meesha ay konteenarada ku qariyeen si ay ula soo baxaan. Meesha markay imaadaan waxay bilaabayaan inay la soo baxaan konteenarada lacagta ku jiray, waxayna soo saarayaan gawaarida. Kadib waa ay kasoo tegayaan, waxayna keenayaan meesha loogu talagalay lacagta. Sanina wuxuu ku dhahayaa Firuus, sidee u aragtaa dadaalka aan ku bixinay lacagtan saan meeshan u keenno? Firuusna wuxuu ku dhahayaa waa dadaal la yaab leh. Kadib waa ay qoslayaan iyagoo farxad darteeda la waalan rabaan. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarto waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.